Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kelmaddeena waxaynu ku soo qaadanaynaa Alla ka cabsiga, inuu ruuxu Ilaahay ka cabsado meel kasta uu joogo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofka Rabbi ka cabsada, Allah qofka ka cabsada, Ilaahay makhraj iyo meel uu ka baxo oo cidhiidhiga adduunka kaga baxo ayuu Ilaahay u samaynaya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaanu ka arsaaqaya oo ka quudinayaa meeshuu isagu arsaaqda ka filayo meel aan ahayn ayuu Ilaahay albaaba khayra uga soo gelinaya. Haddaba taqwadu waxa weeyaan waxaa Ilaahay kor kuugu qaadayo. "Wattaqu llah wayucallimukum llah," buu Ilaahay leeyahy. Ilaahay ka baqa, Allah aqoonta idin baraya oo cilmiga qalbigiina gelinayee, idinku Alla ka baqa. Markaa walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu Alla ka baqo meel kasta uu joogo. Nebiguna muxuu leeyahay? "Ittaqullah xayumaa kunta." Addoon yahow, meel kastoo aad joogto, meel kastoo aad marayso dunida daafaheeda, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka iska eeg, cid kale ha iska eeg. Taqwadu waa waxa jannada lagu gelayo, adduunka lagu liibaanayo, aakhira iyo adduunkaba halkaa la istaagayo. Marka Ilaahaynu ka baqano, Ilaahaynu iska eegno, ummadana taqwada aynu farno oo aynu la jeclaanayo Alla ka baqanaynu, xumaha iyo aynu ka reebno, wanaaggana aynu farno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.